Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waar subax wanaagsan baad idin leeyahay. Meel qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sheekhii baa layf ku jira saake. Sheekhii xalayta iskuukiin dambaysay baa oo iminka soo galay layfe ii warrama. Maasha Allah, horta hawsha xalayta waan dhameeyey, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Iminka waxaan u sii socdaa gurigii arooskaan u sii socdaa. Waa arkaysaan, soo wada dhowaada dhammaantiin. Gurigii arooskaan u sii socdaa. War gawaadhidu intay halkaa inta ay dhaafaysa halkan aan yara fadhiisto. Gawaadhidu intay dhaafaysa halkan aan yara fadhiisto. Soo wada dhowaada dhammaantiin. May maqlaysaan? Salaamu calaykum, subax wanaagsan, soo dhowaada. Guriga caruuskaan ku sii socdaa, waa arkaysaa, maasha Allah. Saciid walaal, waan ku salaamayaa. Siina guddiya barnaamijkan. Waa imisadii horta? Waa kowdii baan filaya, waa kowdii. Waxaad moodaa inuu roob noo da'ayo maanta, roob baa noo da'aya, maasha Allah. Sooriyadii meeday buu soo qoray. Waa sooriyadii, waa diyaare, kaale, soo yaac, soo yaac, soo yaac, halkan igu kaale. Gawaadhidii wayse sugaysaa, soo yaaca. Sooriyadii waa diyaar. Nimankii ducooyinka tegi jiray ee meelaha ducooyinkaa ka boodi jiray, qayaa loo yaqaan Hargeysa, qayaa looga yaqaana ducada qayo. Nimankii qayooyinka tegi jiray ee caanka ku ahaabaa qaar halkan iga daawanaya. Sii sheergaraya walaalayaal, sii gudbiya, isgaadhsiiya. Gurigii baan ku socdaa, maasha Allah. Hawshii wiilkii reer Jabuutiya, gabadhii waddankan u dhalatay, hawshoodii waan dhammaynay, maasha Allah. Xilli dambay noqoto, mobilkaa dabku naga dhacay. Bal arrinta arooska iyo waxaas waan ka hadli doonaa. Soo dhawaada horta, soo dhawaada oo sii sheergareya. Aan meesha ka kaca dabe, waa kaa leyrhkii waa la shidee, casaankii waa casaankaasaa ay haya. Markaa markuu dhammaado ayaan gelaya. War aad baan idin salaamaya, soo dhawaada. Horta intaana arooskii arrimihiisa idka warramin, kamaradda xaggaan u sii jeediniyo. Intaanan arooskii hawshiisa idka warramin, waxaan u yaro hambalyeynayaa horta, waxaan u yaro hambalyeynayaa reer Burco. Shalayto waan yaro canaantay reer Burco, ma garateen? Reer Burco shalayto waan yaro canaantay. Waxaan idhi reer Burco waa yaro badow baan idhi, maskaxday badow ka yihiin, maskaxday hawdo ka yihiin baan idhi, mogti. Markaa waxa weeye saaka reer Burco saakun bay noqdeen, reer Burcada la yaqaanay saakun bay noqdeen. Sii wada shaargareeya, isgaadhsiiya. Saakun bay noqdeen reer Burcadii la yaqaanay, yar iyo weyn way isu soo baxeen si qurux badan, qurux badan. War iminkaa niyo magaaladii raggatiin, iminkaa magaaladii raggatiin niyo yaa reer Burcoy, reer Burco, iminkaa magaaladii raggatiin. Shalayto si xun baan idin canaantay, inaan idin canaantana waan idin kuleeliyey shalayto. Waxaan idhi reer Burco waa badow, reer Hargeysa ka ilbaxsan, reer Hargeysa shukaansiga iyo balaayay ku qabaan shukaansiga hablaha. Ruun aragsan direed, inantii direed bay daawanaysa, maasha Allah. Waar dirtii oo dhanna waan salaamaya, dirtii oo dhanna waan salaamaya, diray dirtoo dhan waan salaamaya. Sheergareeya barnaamijka. Haddaanu dirnahay madaxweynaha 21-ku, madaxweynaha 21-ku, madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya 21-ku, siduu Farmaajona noo ballan qaaday, waa nin dira, ma garateen? Hawiyow iyo Daaroodoo meel laga fadhiista, Ilaahay haddaad taqaanaan meel laga fadhiista. Waar adeer, mascaabkun baan idiin tumayna, anagu ma tumayna dee, dir baan nahay, annagaa ugu ballaadhan, annagaa dadka ugu badan, madaxweyne aan noqonayna. Arrintaa dirta waan ka hadli doonaa. Xildhibaanada dirta oo sharxan oo dhanna la soo saaro, cod baynu haynaa. Markaa arrintaas waa arrinta dirta waay. Haddaba arrima ayaana isku khaldinay arrintaa dirta markaan ka hadli doonaaye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shalayto. Sii sheergareya. Haa, Mukhtaar Dulmidiid, waariya reer Boorame laftiinna maanta waan idka hadlaya wallahi. Reer Boorame laftiinna waan idka hadlayaa maanta. Mukhtaarow, sii sheergareeya. Samaroonay laftiinna maanta anigu aad idima galay, laakiin maanta waan idinyaro gelaya. Sababta idku gelaya waxa weeye, war mawduuca hore aan ku noqdo horta. Sababta reer Boorame aan ku gelaya waxa weeye, ninkii Muuse lahay waan dilaynaa, waan qabanaynaa, caraha yimaada Boorame ayay soo dhoweeyeen. Muuse laba habeen seexday Boorame, ka warrama. Reer Boorame iyo Samaroon waxba ma dilayaan, annagu mayna la goynayaan mooyaane, wax allii waxay dilayaan ma jirto.
Samaroon meesha dadkay laysa halkay ku horta halkee lagu xabaalaa? Yaa Muktaarow, dilaa ka hadal. Waar dilka waan ka hadlayaa. Idinku reer Boorama markaad tihiin, Muktaarow, waxaad tihiin raggii jabhadda ugu waaweynaa baa tihiin. Muuse laba habeen buu Boorama seexday, laba habeen buu Muuse Boorama seexday. Maxaa ka qabateen? Ya aahuunna soo dhow, aahuunna Muuse waaba u soo bannaan baxdeenbe. Waa ninkayn lahayn hala qabto, hala dilay, maanu hayn saa. Weliba waxaan ku sii qosle. Waar arrinta Burcaan ku noqonaya niyo, 100 mawduuc baan isku furaya niyo. Boorame horta inta dambaan ka hadli doonaa, si adagna waan u geli doonaa. Sii sheergareeya, sii sheergareeya. Mawduucyo badan ayaan isku furin, kilibo badan baan isku furay moogta. Waayo Boorame ninkaas ay soo xasuusiyey. Waay waxa weeye markaa waxaan ka hadlayaa reer Burcaan horta ku noqonaya. Reer Boorame waan ka hadli doonaa iyo Muuse inuu dhulkii oo dhan ka soo boobay oo xataa kii maayarka uu kursiga uga kacayo. Reer Boorame wax laga hadla niyo, reer Boorame niyo aqoonun bay leeyihin, maahaanay waa iska naga daa niyo, naga daa, naga daa, naga daa. Waay, allahuma salli calaa Maxamedin. Waxaan ku soconayaa sii sheergareeya. Ninkii arooskaa baan ku socdaa gurigiisii. Markaa xaafaddan buu degayay dee kala kacsan. Markaa waan kusii socdaa. Markaa bal sii wada gudbiya oo isgaadhsiiya. Waxaan ku soo noqonayaa Muuse iyo Boorame. Horta marka ugu dambaysaan ka hadli doonaa qodobkaas. Waxaan ka hadlayaa arrin baan shalayta ka hadlay. Waxaan sheegay inay reer Burco badow yihiin, hablaha ay la sheekaysanayaan qasab bay kula sheekaystaan oo budiyo toorribu ayuu halkaa ula fadhiisanaya. Wuxuu leeyahay jeclow. Jacaylku sheekhow qasab maaha, xaaji, jacaylku qasab maaha. Alxubbu yazdaad wa yanqus. Jacaylku maaha budiyo toorri maaha. Reer Hargeysa waxay balaayo ku qabaan sida loo seexseexda iyo jacaylka. Weliba jacaylka Hargeysa wuxuu badan yahay munaafaqad iyo been buu badan yahay badanaa, moogta. Ka reer Burcaak ayaa magaranaysa ka wanaagsan, laakiin ka reer Burco ma laha. Waa jacayl rafa weyn, hidh iyo laad. Reer Burco iyo bilay u kacaan maanta. Waa reer Burco shalaytaan galay, maantana geli kari maaye. Hidh iyo laad iyo feedh iyo jilib baa ayaa laisu dhiibayaa, mogti. Burco horta inaan niyo Burco inaan yaro galo waan jeclay, moogta. Waayo meesha niyo beri aan tagnay mushkiladdanna haysatay waxa weeye, Hargeysaba haddaad ka timaaddo waxay ku moodayaanu Cadnaan, moogta. Cadnaanna waxaa annaga Hargeysa haddaan nahay na ceebeeyey waa reer ragga Jigjigeer ka yimaada weyn. Raggaasoo midhan baa lagu moodayaayo waaba laska dandaansanay. Waxa lagu leeyahay waxaan Cadnaanka muxuu ahaa ee meesha soo galay? War adeer, meesha maalin baa waxa lagu yidhi anagoo Burco joognaa, annagoo dee beriga anigu surwaalku igama dhacayn, laakiin waxay ila socday laba surwaalku ka dhacayay. Adigu waad iska garanaysaa, moogta, laba surwaalku ka dhacay ila socday. Marka waxaa lanagu yidhi adeer, wallaahi waxaan joognay meesha laa siiroga, maaragtay siiroga, meesha basasku ka baxaan, maaragtay basaska dee Hargeysa soo qabanaya ka soo baxaan. Meeshaasaan joogno. Qaar baa waxay nagu yidhaahdeen inamadiina yaree finiq finiqda ee magarasa Cadnaaniintii magaalada haddaa ka bixi weydaan waa laydinku dili doonaa. Yah, waxaasoo dhanna waxaa noo keenay kuwii reer Jigjige. Dadkaa reer Jigjige jiljilaaca weligaa lama raaco, mogta. Laba jilicsanaayo jilicsanaan ayaan dee la socday, mogta. Anigina saasaa la imooday. Marka reer Burco inay reer Hargeysa u soo qoslaan oo ka adkaadaan, runtiina way ka adagyihin. Annaga laakiin dee nagama adka, ma garateen? Annaga nagama adka, weyna yaqaanaa, laakiin dee waxay ka adag yihiin runta marka laga hadlayo nimankan aan sheegayo dee. Markan muxuu iga eegaya talow? Kan ma reer Burcaa sii socdaa talow? Yah, nimankan na fashiliye horta naceebeye waxa weeye ee marka la idhaha Hargeysa waa Cadnaaniin oo ma garanaysaa ee waa dad iska jirjilicsan. Waxaasoo midhan anigu dibban waan raacin, moogta. Waxaa lanagu yidhi foodeerannimo iyo jirjileec meeshan lagama ogole, wallaahi waa laydku dili doonaa haddaa ka bixi weydaan casarka. Yah, dadkaa weligaa raacin, waa mashaakil socdo weyn. Marka aan ku socday reer Burco, horta maanta ma maagayno reer Burco. Maasha Allah, wallaahi si wanaagsan ayay saaka u soo bannaan baxeen dhallinyaradii. Iskuulladii meel laga soo daayey ma garan karo, hablo welibaa u badnaa, maasha Allah. Maxaad leedahay kaagaas? Muxuu kaa soo qoray? Daanuma been baan sheegayaa. Reer dadka jilecsana marka Hargeysa ay ka tagaan la yidhaahdo Hargeysa waa dad jiljilicsan ee jilaaca noo soo jiida, waa la garanaya dee ciddiiyin. Yaa xaaji, maxaad la xanaaqaysaa? Wallaahi reer Burco weydii. Waayo magaalada ragga maxay u sheegteen reer Burco, ma taqaanaa? Adoo midhan bay ku arkeenoo daba jilaacadii. Reer Burco maxay magaalada ragga imika magacaa maxay u sheegtaan? Adaan naceebeeydi, anigu dib ba idima raacayo horta. Ha isku raacin, ha isku raacin. Jigjiga yar qof ka yimid ama meelaha kale la islululoo, haddaad adigaaga ninka weyn ee magaranaysaayey qiimaha lahaa ayaa lagu moodaya gruubkaas. Waxaa lagu leeyahay war meesha haddaa ka bixi weydaan adeer surwaalkii walaalkaay oo kaa yar inaad xidhato. Waxay moodayaan markaas Burco, waxay moodayaan dharkan la iska yareereeyey. Mid ila socday baa wuxuu xidhnaa garan aad uga yaro, wuxuu yidhi garankii walaalkaayoo kaa yar baad xidhantay buu yidhi, ma garatay? Marka wuxuu moodayaa inuu garankaas walaalkii leeyahy. Waar isagaasaan ugu talagalay oo wuxuu iibsaday M buu iibsaday, M ama S buu. Size-ka imika ugu yar dharka marka la xidhanayo waa waxa weeye waa S buu ka bilaabmaa ka ugu yari, M baa ku xigta, L baa ku xigta, XL baa ku xigta, double XL, triple X, waa saas ma ogti? Saraawiish iyo dharku waa isku mid, ma ogti? Markaa reer Burco waxay moodayaan garan ka yar haddaad xidhan tahay inaad garankii walaalkaayo yar aad ka soo qaadatay bay moodayaan. Waxay ku leeyihiin bal waxaan adigu eegniyo dharkii walaalkii ya ha nimanka waa yara ya badownimo maaha, waa iska magaranaysaa, waa iska reer magaal. Dee reer magaal maaha baan ka hadlaya adigu, yacni badownimo saasa oo xadaaradu way leeyihin, maasha Allah. Laakiin waxaan ka hadlayaa un de waxaan fanaq fanaqdan iyo waxaan baan aqoon de iyo waxaan la ismarmarayo waxaas de waxaa dad baa nabaabiyanaga, dad baa naceebiyey oy. Aan marxuumaddii intaas waa kaftan weeyaan, waa kaftan. Inamada meeshan ka soo calaacalayowna, inamada meeshan ka soo calaacalayowna, aniga waxba meeshan ha ka soo caytamina. Waa la garanayaa Hargeysa. Hargeysa labada degme ee ugu awoodda badan le waa la garanayaa ee ragga caadiga ka yimaadaan. Dee Burco macaa markaad tagto way ku soo dhaweynayaan, waa raggii ragga habay leeyihin. Laakiin wixii mararka qaar bay kala garan waayaan oo waxay idhahdaan waxaan Hargeysa ka yimaadaaba waa dad jilicsan oo dhareera ka imaado saa isu lulaya, oo culimmadooda waxay koranayaan dhaqan biis waxa loo haystaaba. Dee marka la idhaahdo Hargeysa waxaa jooga meel baa ka furan hiddo dhowr ah, ninka reer Burco wuu ka subxaanalaystaa meeshaas. Waxa weeye adeer naartii baa u dhow, Anderson baa jooga. Marka la idhaahdo subxaan Allah, ciyaadan billaah, ciyaadan billaah, taasaa la guraya. Adigu ma reer Burco ayaad ahayd? Maya, reer Burco maan ahayn walaal, aragsanay. Maxaa tiri? Waay reer Xamarka iyo reer galbeedka ayay ka yimaadaan ragga dhaashada. Ha, waa saas weyn. Markaa anyway aan mawduucayga u soo noqdee, gabadhiiniyow si fiican baa lagu mudaharaaday. Halkeen ka degaadaniyo waddadiiba bal way igu xidhantay, halkanaan maraya suniyo. Annagu life-ka socodku ma fiicna niyo, wallaahi bilaahi. Adoo life ku jiru gaadhi ku jiray hadduu doono moogta, nin weyn buu gaadhi jireena waa yar ceeb moogta. Subxaan Allah, Ilaahay uu naga ilaali gabadhadaas. Marka adeer dee comment-ka ma akhrii karayo, dee ma akhrii karayo comment-ka, ilaan waan akhrii karaa, laakiin gawaadhida waan iska ega dee. Yaa risk taker aan noqdo maha. Casaanka waan dhaafaya, marka waan dhaafaya. Aabbihiinni iyo sharcigiinaba dhakada ka cuna. Faransiisow, Faransiisow, inta aad islaamka u soo dhigateen baan anugu idin nacay. Kii xumaaya nacaskaana waa ka wax naga sheegaya isagoo qaxaab iyo dhilayba ay waddankan u joogaan. Xaggaasa maraya, suga, xaggaasa maraya ya. Marka waxa weeye maasha Allah, si wanaagsan bay reer Burco sameeyeen. Ninkana maanu i duubanaya talow ya. Hey, war ninkan i duubanaya muxuu? Anigu life igu dulgale, waana dhaaf dheh. Marka waxa weeye ni u dhegeysta barnaamijkana, wada share gareeya fadlan. Anugu reer Burco maanta ma haysto, reer Burco waa gob weeyaan, maasha Allah. Inta kaftanka ah, kaftanka raggu waa kaftamaan, waa run. Laakiin wallaahi waxa weeye dhiig bay leeyihin reer Burco ya. Waxaan iminka bal waxaan taalladan ma arkaysaan? Waxaa looga jeeda ma garanaysaan? Cariyaa fahmaya taallada waxaa looga jeeda. Qofkaa la hayo sababta ma taqaanaa? Ma garanaysaan sababta?
Marka waxa weeye reer Borama inaan ku yaro tufaan rabaa bal horta markaa Burco saa ku wada gabadhaas la dilay, wallaahi ilaa haddaanu qabiilkeeda ma garanayo. Qabiiliyo waxayna raaraadino maaha. Falka meesha ka dhacay waa fal xun oo waxashnimo ah. Waa in magaranaysa arrintaas reer Burco ay ka dagaalamaan. Hooyooyinkii soo baxay aad bay mahadsan yihiin. Ninkaa waa in maxkamadda lasoo taagaa oo la mariyaa wuxuu xaq u leeyahay, si sharafta gobolka raggu ay u soo noqoto. Laakiin dee horta dumarkii meeyin gobolka meanu dumar lahayn? Niyo reer Burcana niyo waa yar badow baad soconaysaa niyo. War gobolku miyaanu dumar lahayn? Dumarkii gobolku meeyin? Markaad iminka tiraahdo waa gobolkii ragga, adeer hooyadii ku dhashay meeday? Xaggaas baad niyo ku yara qaldinti niyo, xaggaa naga saxa, erebixintaa naga saxa adeerayaal, ma garateen? Waayahay, kobannadan iminka eegi doonaa. Kamaraddana isku soo jeediyo. Waxay meeshan caawa meelaha waa meeshan waxoogay wax yar baan fadhiyayaa, waan ka sii daynayaa markaa, ma garateen? Inaan kobanadiina akhriyo waay, dadka wax badan bay soo qorayaan. Ya wararta dhegeysta, anigu qabiiliyo waxaa ma ka hadlayo. Burco dad badan baa dega. Burco dad badan baa dega, soo ma? Burco marka laga hadlayo waxaa dega Ciise Muusaa dega, waxaa dega Arab baa dega. Ma qalad baa? Ciise Muuse way degaan, Arab way degaan, ma garanaysaayey dee Garxajis iyo Abar Jeclana way degtaa. Yaa kala dega? Ma garateen? Marka magaaladaasna Burco ciddii aasaastayna waa la ogyahay. Arrintaa mar inaan ka hadla ma rabo. Marka arrinta Burco gabadhaas shalayto waxaan hadalkayga ku jiray, Burco toorey baa la isku dilaa. Sheekadan iyo Burco toorey baa la isku dilaa. Anugu waxaan arkay kiisas badanoo Burco ka dhacay baan arkay. Haa sax, haa Garxajso, Habar Yunis iyo Habar Jeclo way degaan. Ya way degaan, waa runtee, soo ma? Marka Habar Jeclo iyo Habar Yunis way degaan, waa la ogayay. Garxajis way degaan. Ciise Muusena maanay degin? Ya haa, waxaan ka tegey Gabooye. Haa sax, Gabooye way degaan, soo ma? Gabooyena de magaalada adeer lagama laha, Gabooyena way degaan, sax. Waxaa wiil baa wuxuu soo qoray Gabooyaad ilowday. Waa runni, anigu dee Burco aad uma kala garanayo, ma garateen? Waar bal niyo life baan ku jiraan, ku socday, sug, halow yara sug, anuu iskuulla joogaa. Horta yaa kala dega? Ma cid kale aan ka tegey miya? Maxaa tirahdeen? Bal reer Burco dadka meesha igu jira, reeraha aan sheegay, ma cid baan ka tegey? Ya waay Samaroontii yaro geli lahaa, Samaroontii baan yaro gelayaa. Nimankii Samaroon baan xoogay ku yar ruqansanayaa beryahaas. Samaroon Mawliid, gobolkii raggan kaa daawanaynaa, aad baad u mahadsan tahay. Saxa nin gobolka ragga waxa weeye waan salaamaynaa gobolka ragga iyo dumarkaba. Ragoo quraha noola imane, dumarkana ku dar gobolka ragga iyo dumarka. Waxaa maayir ka ah nin la yidhahdo Ina Muraad, nin la yidhahdo baa maayir ka ah. Magaalada waa la wada leeyahay. Xataa aniga baloodha ku leh magaalada Burco, aniga baloodha ku leh, ma garanaysaayey, oo ma garanaysaa dega. Marka waxa weeye Burco waa la wada leeyahay. Adugu reerahan dega ee aan sheegayaana waa ugu badan yihin. Waay, anyway, Burco markaa intaasan ku dhaafinaa. Burco horta niyo waxay ku fiican tahay xagga diinta, aad bay ugu fiican tahay, waana taa aanu aad ugu ixtiraamo weyn wallahi. Dhaqanka iyo dhaqan xumada iyo waxaas waxaa Burco lagama ogola, iyo inan yaroo hareeraha xiirtay iyo af la casaystay iyo sheekadaa maaragtay, sheekadaa nagu badan annaga. Sheekadaas meel bay ka soo bilaabmataa, meel bay ka soo bilaabmataa. Runta marka laga hadlayo, af la casaysto, surwaal lugaha la jeexjeexo, dhaqanno adigu aad u badan, subxaan Allah, dhaqanno aad u badan meelahay ka soo bilaabmaan waa la yaqaanaa. Marxuumadda Ilaahay ha u naxariisto, u soo wada duceeya.
Mawlid marxuumaddu waa Sacad Muuse. Ya Sacad Muuse, Sacad Muuse. War Ciise Muuse degaan ku Sacad Muuse aad sheegayso waxay. Iminkana waxaad rabtaan Burco inaa ay sheegataan. Annaguna waan degnaa markaa hadde. Garxaj soo Habar Yoonis wuu degaa, waa la og, iyagaa ugu badan. Garxaj soo cidagelina wuu degaa markaa weyn sheekadu dee. Wallaahi waa saa. Haddaabaad soo qoraysa habar walbaa Burco degta. Anna waan degaa adeer markaa. Ma fahanti? Ninka soo qoray baa nin baa wuxuu soo qorayaa Sacad Muuse dega buu leeyahay Burco. Soo ma? Sacad Muuse halkaad ka degtaa Burco markaa ii sheeg. Burco ma inaan la ogeyn baad u haystaa? Ciyaarta joojinayo. Waay. War qodobkaa waan ka soconayaa. Nimankii Samaroon. Beesha Samaroon la idhaha, Samaroon Siciid ee sheekhu dhalay. Sheekh Samaroon baa horta reerkaa dhalay. Samaroon Siciid baa la idhahdaa. Beryaha iyo beryahaasba waxay aad iyo aad uga hadli jireen Muuse. Muuse suldaankii dhammaa ee Samaroon waxaa loo diiday inuu xadka ha war Soomaalidii kale ay daawanaysa, Soomaalidii kale. War maanta iga raalli ahaada, Soomaaliya iga raalli ahaada, dowladda Soomaaliya waxaasan falanqayn jiray. Maanta niyow meeshii yaraydan ka yimid baan bal meeshii yaraydan ka yimid baan kala qaadqaadaya maanta, raalli ahaada. Dad badan bay daawanaya oo reer Soomaaliya waxay leeyihin ninkii dhammaayee niyow internationalka ahaa maxaa ku soo celiyey lookalladii iyo meelahaas iyo Boorame iyo Burco iyo muxuu ahaa uga hadlaya bay leeyihin. Markaa raalli ahaada. Maanta internationalkii hoos baan uga yara dhacay, localkan ka yara hadlaya, localka ka shidanta oo dee internationalkii beryahan ma shidna, qaybtii internationalku ma shidna beryahan, waxa laga hadlana ma jirto. Farmaajo madaxweyne ka ah, wiil Habar Gidiraa la keenay oo wakhti yar u harsan yahay. Wiilka Habar Gidir ee la keenay meesha wakhti yarna waa u harsan yahay. Horta wiilku waxyaabahan ku qoslay waxaa ka mid a, mataqaanaa, wiilkani markuu Facebooka page-kiisa mala waxa saarnaa 6000. Nin dhan oo ra'iisul wasaare ah oo page-kiisa 6000 oo like saaranta baan ku qoslay, moogta. Iminka Khayroo kale markaad hayso dee waxa weeye wuxuu haystay like iyo follow badan buu haystay, tick-ta bluega buu haystay. De laandheeru ka xagga, magaranaysaa, Twitterka xagga meeshaas oo dhan. Mahdi Guuleed oo kale waa laandheeru ka yahay. Habar Gidir waxay noo keentay nin 6000 oo like la hordaya oo page fake iyo nima inaan yaro ma ka daaya, ma ka daaya. War waan ka daynaya odayga, waan ka daynaya, waan ka daynaya. Rooble, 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 Rooble waan ka daynayaa. Page-ka like ha loo saaro odayga. Habar Gidir sharood badan bay u baahan yihiin. Habar Gidir Facebooka ma isticmaalaan, dhowr nin baa ka isticmaalaa, dhowrkaa ninna way ku shaqaystaan Facebooka. Markaa Habar Gidir like ha loo saaro odayga 6000. Waar odaygu like fiicanba ma haystaba xataa. Odayga waxa loo soo qorayo qoraallo fiican ha loo soo qoro, ma fahanti? Qaabku writingkiisu ma garanaysa, marka waxa la bilaabayo the capital letter baa lagu bilaabaa, comma jirta ama semi comma ama hyphen, calaamadaha maaragtay symbolic-ga. Marka wax la qorayo symbolic baa jira, soo ma? Commada lafteeduna waxay ma garanaysaa waan idin Samaroona waan idiin soo socdaa, wallahi idima iloobin, idima waan samaynaya. Marka commadu haddaad wixii comma maca u yeeli weydo lama kala garanayo de hakad wixii waa wax isku sii wada daysan, soo maad garan? Waxaana la yidhaahdaa "Comma kills a man." Comma waxay dishay nin. Siday markaa comma nin u dishay? Commadu say waa sheeko caan oo la yaqaano. "Comma kills a man" baa dhahdaa. Comma nin dishay baa la yidhi. Say u dishay baa la yidhi. Nin baa nin jeel ku xidhnaa baa waraaq la qoray. Waxaa waraaqda markaa lagu qoray, waxay ahayd waraaqda waxaa magaranaysa la rabay commada qofkii waraaqda qorayay waxay ahayd inuu commada dhigo "Kill him not, kill him not", ha dilina weeyaan, soo ma? "Kill him not", ha dilina. Halkii not daba not, xarafka not inay uu daba dhigay commada ahayd, moogtay? Commada uu dhigo wuxuu ku qoray commadii "kill him", commu qoray markaa "not him, not let him alive", nolol ha u ogolaanina. Waxay sentence-ku wuxuu ahaa "Kill him not, no, kill him not, kill him not", ha dilina, "let him alive", inuu noolaado u ogolaada. Markaas commadii wuxuu dhigay "kill him" meeshii ayd buu dhigay. Waxaana la doonaya not dabadeeda inuu dhigo, uu ka soo horreysiiyey.
Waraaqdii baa la geeyey, ma garanaysaa, loo geeyey ninkii saldhigga joogay, wuu akhriyey waraaqda. Maxaa ku qoran? Kill him, dila baa ku qoran. Dee ilan koomadii kill him himtay ayay ag taallahay, ayay ku xigtahay. Sidii baa ninkii lagu dilay. Marka ra'iisul wasaaraha wax badan baa ka dhiman, lebiska iyo qaabka salaanta u qaadanayo. Nin soo shaqeeyey maaha ra'iisul wasaaruhu. Marka waa iska allow sahal weeye, waa allow sahal. Ha la ilbixiyo ninka, ha la ilbixiyo. Farmaajo waxaan leenahay ninka kooras u fur. Qolada dowladda qaysha iyo ragga ma garanaysaa balaayo oo dhan baa ku ayaa ma garanaysaa ninkaas. Adigu ninkaa ha lasoo ilbixiyo, ninkaa Habar Gidir ha lasoo ilbixiyo. Way taasaan kaga tegayaan. Facebookana ha loo kala kiciyo, odaygoo like ha u saara, u saara. Waaye Mahdi Guuleedo, ninka caawi, ninka caawi. Ninku waxa weeye xafiiska adaa kaga soo horreeyey, adaa ra'iisul wasaare ahaa. Dee ilaa hadda adigiibaa ma garanaysaa ninka iska caawiyo, bal soo yar garab qalo. Waxaad ku tiraahdaa, adeer, meeshaasaa laga labistaa, meeshaasaa ma garanaysaayey, meeshaasaa isteelka laga soo saxaa, muraayadahaasaa la xidhaa. Xataa muraayad ma xidhanayaba. Muraayadeedana inaan u diraan ka baqanaya iminka. Ra'iisul wasaaruhu bilaabay muraayad. Muraayaddana waa qaali, waa muraayad qaaliya. Muraayadaha waxaad soo qaadataa dadka qaawiya haddaad doonto soo qaado. Muraayado waxaa jirta kamarad leh oo qofka qaawinaya. Okay, mawduucu marka waxaynu u wareejinaynaa Samaroon. Goorahanba Samaroon baa meeshan iga daawanaysa. Nimankii Samaroon waxay leeyihin, tow arrintuu ka hadli doonaa waa maxay? Ya mayla socotaan horta? Ha ha ha, soo qora. CBB baa la soo qoraya, CBB cayaanka baraha bulshada, soo ma? Waaye ninka baa wuxuu soo qoray, aan eego. Horta nimankii Samaroon Saylici baa berigii hore hogaamin jiray. Horta wax yar baan siyaasadda rabaa inaan wax yar inaan isku xidhaan rabaa siyaasadda. Samaroon siyaasi waxa uu ahaa Saylici. Ninka Saylici la yidhaha waa siyaasi u ahaan jiray Samaroon. Mee de anigu Samaroon ma aflagaadaynayay. Marka waxa weeye Saylicina shaqo badan muu qaban jirin, xafladuu ayuu maqaska ka jarjari jiray, shaqo badan muu qaban jirin. Nin markaa way bedeleen adigu oo siyaasaddii waxaa la yidhi, waa tii dee la yidhi, ma garanaysaay, shirkii shirweynihii xisbiga Kulmiye isuma sharixi kartid booskan madaxweyne ku-xigeenka. Marka Samaroon aduu qabiilooyin badan baa meesha dega. Maxamed Casaa dega, Jibriil Yoonis baa dega, waa intaan ka aqaano. Habar Carfaan baa degta oo waa xeeb jiraha, qolada xeebta joogta weeyaan. Kuwan kale waxay degaan meesha Qolijeed la yidhaahdo, Boom bay yidhaahdaa. Xilligii commissionkan ka soo shaqaynayey. Marka anyway, siyaasaddii markaa way isbeddeshay. Muuse qoladan soo dhoweynaysaa waa qoladii markaa ninka Saajin la idhaahdo ee iminka booskii Saylici ninkii gowracay weeyaan. Saylici ninkii gowracay booskiisii, Saylici ninka gowracay, Saylici dile loo yaqaano ee la idhaha Saajin, qabiilkiisii baa u badnaa waxaan soo dhoweynayay Muuse ee weliba ninkaa Mukhtaar suu sheegayo, ma garanaysaay, dila ilaa dila ayaa horroog cas loo dhigay. Anigu markaa Samaroon waxaan isku ogeyn ninka Muuse ha la qabta la isku ogaa. Muuse maxay ha la qabto, Muuse roog cas loo dhigo layskuma ogeyn. Waxay ugu sii dareen baan weliba ka yaabay, waxay ugu sii dareen waxaa laga sugayay baan kuni Samaroon inay Muuse qabtaan. Habeen walba Samaroon marka wada hadallo waxay odhan jireen Muuse maadaamuu ugaaskii guude Samaroon uu u diiday inuu Wajaale soo galo. Iminka aniga de ninka igu dhaa suldaankaagu ma soo geli karo waddanka. Ya waxa weeye, ma garanaysaye, dee anigu waan waxaa arrintaa uu sameeyey waan ka ficil qaadanaya moogta. Ma 90 baa tiisu dee sadka waa wadaagtaane. Ninkan miyuu kaa sarreeya? Waa kaama sarreeyo. Ninka ugaaskaagii dhammaan yidhi ma soo geli karo Wajaale, sida Oromada loola dhaqmay, sababta dila roogga cas loogu soo dhoweynaya ma ii sheegi kartaan Samaroonay? Ya ugaaskii guud ayaa saa loo bahdilay, soo maha? Ma beentayba? Beentay miya arrintaa ka hadlaya? Soo wax lala soocay dadkao dhan soo lamay socon Wajaale oo Faysal Cali Waraabaha shalayta sheegay, wuxuu yidhi Wajaale waa wada tagfi. Waa runtiisa wallah.
Faysal Waraabe habeen dheetu meesha Wajaale ayuu malaa tegey baan malaynayaa. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi meesha Wajaale la yidhaahdo waa wada tagfi buu yidhi. Tagfi, tagfida maaragtay dadkan reer Soomaaliya ma garanayaan. Tagfida waxaa u taqaanaa malaa Soomaali maxaa lagu yidhaha? Anigu Soomaaligii dee Soomaaligiini baan rabaa anigu. Soomaaliga kale tagfi baa lagu dhahdaa, laakiin maxaa kutaan meel la dhahaa kutaan, dhirqe, dhirqe, sax sax sax. Iminkaan soo xasustay, reer Soomaaliya dhirqe u yaqaanaan dhirqe, annaguna waxaan u naqaanaa tagfi. Faysal Cali Waraabe markaa wuxuu yidhi Wajaale waxaa igu cuntay buu yidhi tagfi ama tukaan waxaa loo yaqaano. Waa runtiiyo galbeedkaaba haddaad tagto wuxuunbaa ku riqaya, habeenkii ma seexanaysid, dadku way is wada xoqayaan. Anugu ma garan karo, waxaad soonaysaa dadka maxaa mise nidaamis baa ku dhacay, ma garan karo. Subxaan Allah, waa meesha ciiddeeda xun wallahi. Haddaad seexato Wajaale, habeen baa seexdayoo waama gemi waaye baan kul waan gemi waayeba wax allii. Bal adugu waxaad bal waxaan ku cayaanka baraha bulshada ma maqli jirtay? Cayaanka baraha bulshada ma maqli jirtay? Wax allii wax ku qaniinaya garamaysid, dhow qam qamtaas baa lagu hayaa, suu qofku isxoqayaa. Subxaana Allah. Marka reer Wajaale ha iga raalli ahaadaan, reer Wajaale iga raalli ahaada walaalayaal. Waxa weeye meesha tagfida iska buufiya. Dee waddamadan kaleba way joogaan tagfi, ma garateen? Tagfi waa xawayaanadan yaree saktiska ku cunaya, ma garanaysaa? Way ku cunayaan. Waar Mukhtaar uma beentayba, tagfi baa kugu cunaysa Wajaale, ma fahanteen? Anigu waan garan waaya majooyadahan iyo balaayadan iyo waxanba. Ciidda lafteeduna way castay. Wajaale iyo Burco waa isku Wajaale iyo Burco, Wajaale iyo Burco waa isku ciid moogti. Horta ciidda Burco may casayd? Horsigo aan xasuustee. Ciidda Burco, ciidda Burco waxay ahayd baan filaya casaan bay iyaduna ahayd. Waaba ta la idhaha Burco boodhweyn ya. Adigu meesha rag khatara ku nool Burco waa dad wanaagsan maasha Allah, ciiddoodana waan u dhaafaynaa waay maadaama ay arrin wanaagsan sameeyeen. Adigu markaa Wajaale, Wajaale, Wajaale waxaan kugu idhi cayaanka baraha bulshada cayaan baa ku cunaya ama tagfi ama waxbaa ku cunaya. Adigu haddaad seexato dee maxaa lagu dhahay? Soo qora tagfida. Haa, waxaa la dhahaa boodo. Sax sax sax, okay. Wallahi gabadhaasaa soo qortay, booddaa la dhahaa, waa runteeda. Waxaan iminka meelahan boodboodaya maaragtay, waxaan meelahan boodboodaya waa boodo. Sax, gabadhaasaa garatay, waxay tiri waa booddaa la dhahaa. Sax, beri hore igu dambaysa aniga dee Wajaale ano ma garanayo. Booddaa la dhahdaa, waa tagfi. Tagfidu dhiiggay kaa miiranaysaa. Subxin baad soo toosaysaa haddaad garan cas, garan cad haddaad ku seexatay, adigoo garankaagiiba wada dhiig yahay baad soo toosaysaa. Meeshu markaa waa Wajaale wey, meeshan ka hadlaya waa Wajaale. Wajaale arbeekooyinka horta Wajaale oo dhan ma saasay wada yihiin markaa? Waar ii soo sheega Wajaale oo dhan arrintan ma aragteen? Tagfida ma aragteen horta tagfida Wajaale? Maxaa wax loo qarqarinaya? Waxba qarin mayna adeer, waxa allii wax la qarinaya ma jirto. Wajaale tagfi bay leedahay, tagfida waa in laga buufiyaa meesha. Aa sax, boodo ama boodo waa isku mid de, waa just same. Marka tagfidaa aan dhaafno waa yahay. Markaa niyow Samaroon ugaaskoodii guud waxaa loo diiday inuu xadka Wajaale soo galo. Waa la ogaa, maalimo badan buu meesha ku cadilnaa. Ilaa hadda inuu soo galayo in kale anigu war kama hayo, isagoo loo diiday baan ogaa. Qof muwaadina, qof kale oo isaguna muwaadin sheeganaya inuu yidhaahdo waddanka ma soo geli kartid, waa waxyaabaha laysku dilo weyn. Waxaas waxyaabaha laysku dilo weeyaan arrintaas. Waana qalad weyn bay ahayd Samaroon lagu sameeyey, qalad bay ahayd arrintaas, waanan ka hadlay. Dadkii dad badanna way ka hadleen arrintaas. Ugaaska dhaqanka lama taaban karo, dhaqanka waa lama taabtaan weeyaan. Ninka dhaqankaaga yidhi ma soo geli karo, adigana waxa micnaheedu waxa weeye meeshan deegaanba kama tihid. Ninkii noocaas ahaa, ninkii noocaas sameeyey, ninkii noocaas sameeyey ee Samaroon ugaaskoodii saa ku sameeyey shalayto markuu dila marayey maxaa loo dhigay? Ya waxay ahayd in magaranaysaayey si adag loola dhaqmay ahayd. Kaltuunay waan ku salaamayaa. Baryahan inaadar waan maqnaa Kaltuunay, waan maqnaaye.
Ii warran Facebookii, bal ka warran Facebookii baryahan adigu ku shidaya baan maqlay, maxaa ma musharax baad noqotay? Facebookii baryahan waxaa qabsaday islaama iyo balaaya qabsaday, ma garateen? Islaama iyo balaayo iyo wax waa la xayeysiinayo waxba aad u qabsaday Facebookii. Markaa Facebookii in baryahan la iska daayo weyn. Twitterkan u wareegaya marka insha Allah Twitterkan u wareegaya. Waqtigii Twitterka loo wareegayey ayaan gaadhay. Waa inaan Twitterkayga iska wataa insha Allah. Farmaajo dabadiina murashax baanay, Farmaajo dabadiina yaan laygu qabsanin, candidate baanay. Farmaajo markuu meesha ka dego murashax baan ahay. Ninkii Martin ba waa murashax. Martin waan ku qosla wallahi, Martin baa murashaxa. Martinow, Martin waa iga qosliyey. Martinow, waxaad ii soo magacowday berigaad ahayd, ma garanaysaa, madaxweynaha wareega. Waxaad ii soo magacowday Faransiiska. Deyaar lacagtiina keligaa baa iska cunay, lacagtiina keligaa baa iska cunay. Ee naga soo hagaagniyo Martinow, iminkana murashax baad leeday, wallaahi billah. Marka walaalayaal, murashax baan ahay, lacag ha laysoo ururiyo, lacag ha laysoo ururiyo. Lacagtaa marka la isku soo daro murashax baan rabaa inaan noqdo. Farmaajaan bedelaya insha Allah. Way waxba yaan laysoo ururin, waa kaftan intaas. Intaa iyaaray waxaan ka baqanayaa intay qaar goostaan intaa inay iisoo ururiyaan oo yidhahdaan hadhow ninkaasaa lahaa lacag noo soo ururiya. Waradaan aniga waxaa la iisoo ururinaya ma jirto. Subxaan Allah, murashaxa baan ahay, dhaqaalihiisa waan haystaa, anaaba ida caawinaya. Markaas arrintaas waxa weeye waa saas. Markaa ninkii Muuse waa sababtaa Muktaarow, Muktaarow, sababtaad Muuse roogga ugu dhigtaan waa maxay? May sheegi kartaan? Samarooney, Samaroon Siciidey, dhashii ma garanaysaa sheekhaatiin, sababta Muuse aad roogga cas ugu dhigaysaan maxay tahy? Ya ninka Muuse waxaa lahayd oo waan qabanaynaa. Borame wallaahi laba habeen buu seexday. Ninkii Muuse laba habeen buu Boorame seexday. Labadii habeen uu Boorame seexday wuxuu sameeyey ma taqaanaa? Ninkii maayarka ah ayuu ku waxaan arkay sawir aan la yaabay baan arkay. Maayarkii dhammaayee Boorame Muuse audit baa la geliyey. Waxaa la yidhi dhaqaalaha waxaad hayso keen, ma garanaysaa, kaalay dhulkay tus. Muuse dhul baa laga raacay, intaa uu socdo dhul buu eegeegayaa. Dhulkii Boorame imika waa loo yaabaa, dhulkii Jaamacadda Camuud. Muuse sababtuu biriishkaa yar ee labada mitira u dhisay wuxuu rabaa inuu Boorame dhul badan ka qabsado. Waana la ii sheegay oo waxaa la yidhi maayarkii wuu khalkhalay oo wuxuu yidhi dee lacag baa Muuse dhul buu geeyey, dhul badan buu siiyey baa la yidhi, dhul badan ayaa Muuse la geeyey. Markaa reer Boorame hadha waa soo qaylinina, idinkaa Muuse soo dhoweeyey, waanan qabananaa baa lahaydeen. Horta qabashadii meeday? Ta kale jabhaddii Samaroon waa nin jabhaddu haddaanay nin barigaa ka soo bixin jabhad ma noqonayso. Jabhaddu haddaanay bari ka soo bixin ragga waxooda waa loo qiraa. Iminka Caaroo kale, Caare lacag ha qaato, dee isaga laftiisu waana khiyaamay, ma garateen? Raggii la shaqaynayay waxba nooma soo dhiibin Caare. Turkiyan Caaro kuugu imanayaa, waa laynoo garnaqayaa, ma kala baxayna anugu. Kaltuuniya iyagu lacagta madaa kuu daayeen baan malay, anigu kuma dayni adeer, waxayga baan kaa rabaa. Waan qaylinaya habeen walba jabhaddii Caara halkan soo gashay, ka yaacaay ka yaacaydasanay, lacagtayda baan kaa rabaa Caarow, ma fahamti? Aniga kolbaa intaad Cabdisalaam Hereri waraysi u siisaa qoslini, lacagtayda baan kaa rabaa, ma kala baxayno. Waan gartay. Jabhaddu haddaanay bari ka soo bixin nimankan Samaroon, anigu waxaan odhan lahaaba ha la iskaba daayo, waxna Muuse yaanay qabanin. Samaroon Muuse waxba yaanay qabanin, Muusena ma qaban karaan. Samaroon waa niman aqoon-yahana. Samaroon waa niman aqoonta aqoon bay leeyihiin. Kaltuunayni waad u daysay horta Caare. Waxaan leenahay Caarow, annagu haddaan nahay jabhaddii qurba joogga, habeen walba waxaan noo jirnay Caaraa 10 gaadhi qabsaday, adoo laba gaadhi qabsaday baan sideed kalena ku diri jirnay. Ilaahay baa runta nagu jecelay. Buunbuunintu waa yara dagaalkay ka mid tahay moogta, inkastoo de gabadho badan aad qabsatay haddana waan odhan jirnay. Markaa adeer Caarow, de waxa weeye 2da bilyan aad qaadatay waxa weeye ciidankii iyo ma garanaysaa wixii dee anaga waxayga waa inaad nasiisa, ma garatay? Maartinna berigii lacag badan buu ayuu nagu urursaday, waxbana noomuu dhiibin.
Ragga wallaahi badan ee dhallinyarada ee barnaamijka la ogaana way og yihiin. Maartina iminku murashax yahay. Marka anigu iminkana anna murashax baan noqonaya Soomaaliya. Waa la is erinaya wallahi meeshan, wallahi waa la is erinaya. Anna murashax baan noqonayaa. Anigu dee odhan maayo dumarkan lacag ka urursanaya, laakiin murashax wixiisa sitaan noqonaya. Anyway, nin walba farsamadiisa wax ku daaqay. Daa daa daa, waa nin raga weeye ninka Muuse wax ka qaatee. Muuse tii laga qaadi waayo ka qaaday. Markaa Samaroonay, anigu waxaan idin leeyahay, ninkii Muuse laba habeen buu hurday baa la yidhi Boorame. Saakan wuxuu ka quraacanayay Hotel Harowo. Soo maad garan? Hotel Harowo, Mukhtaar Dulmadiid oo beentayba. Hotel Harowo ayuu ka quraacanayay. Inuu joogo iyo inuu baxayna ma garan karo. Muu joogo horta Boorame? 3 habeen buu maraya. Markaa Muuseha la qabanaya xagguu joogaa? Markaa markuu Hargeysa tagaa la qabanaya. Markaa ninku markuu Hargeysa taga miyaa la qabanaya? Aniga markaa waxa iga hadhay maanta Samaroon baa waxa idiin qabanaysa. Jabhad bari ka soo baxda maahaane, dalkan cid badbaadin kartaa ma jirtaan malaynaya. Yaa jabhad bari ka soo baxda? Caare wixiisi waa qaatay. Caare waa fariid weyn, waa run. Caare wixiisi waa qaatay. Turkiyo yuu siyaasi imkana murashax weeyaan. Waxa weeye ha wato hawshiisa, ha wato Caare. Wixii aanu kala qaadanayna de waa nin magaranaysa adeerkaya. Marka waxa weeye waa taas, waa caadi wey, waa la isku leeyahy kaftankaas, waa la isku leeyahy waay. Marka waxa weeye waxaan anigu ii sheegayaa, Samaroon, Muuse ma qabanaysaan, hana wareerinina. Iminkana waxaad leedihin Makaahil buu noqday. Saajin baa markaa makaahila miya? Makaahilaan makaahil baa markaa xilkii loo dhiibo saasaa lagu daynaya miya? Markaa Boorama makaahil baa iskale. Adigu waxaad soo qoraysaa, Mukhtaarow, Saajin waa makaahilo. Markaa makaahilkaa Boorama is wada maamulo. Markay doonaanna waxay yidhahdaan Muuse waa la qabanaya, markay doonaanna waa la daayaa miya? Marka makaahil baa meesha haysta. Jibriil Yonis Main, Jibriil Yonis Main waa nimankii dee Daahiryaala ka dhashay mise waa isku makaahilo? Niyo malaa halkaa tushkan cararaya mooji. Waa adigu Jibriil Yonis, Maxamed Case, Habar Carfaan, Bahabar Cabdalle, intaan ka garanayo weyn Samaroon, ma garatay? Markaa niyo waxa weeye Muuse Makaahil weeyaan, Muuse Makaahil. Okay, Muuse Makaahilku iyo Jibriil Yonisku waa kala duwan yihin, soo ma? Ii soo saxintaa. Berigii anigu waxaan ogaa siyaasaddii xisbigii Udub, xisbiyada mucaaradku badanaa waxay murashax ka dhigi jireen, hadduu Cid noqdo iyo hadduu Kulmiye noqdo iyo hadduu Waddan noqdo iyo macaa Udubtii, murashax waxaa laga dhigi jiray nin Jibriil Yoonis. Waxaa la odhan jiray Jibriil Yoniskaa ugu badan Samaroonta. Waa sidaan anigu aqaanay dee, waa sidaan ku ogaadee. Jibriil Yooniska xisbiga haddii aan madaxweyne ku-xigeenka la siin, xisbiyadu may soo bixi jireen dee, ma garata? Oo sababtu markaa dee Faysal Cali Waraabe laftiisu sababtuu soo bixi waaye waxa weeye, xisbiga mar wuxuu uga dhigay Maxamed Rashiid, Ilaahu naxariista, ninkii PhD holderka, nin aqoon-yahan uu ahaayo, PhD city buu ahaa, sax? Dee Faysal waxa weeye waxba ma fahmaye. Faysal PhD aadar ma shaqaynaysa dee, ma shaqaynayso. Kulaha nin PhD aan meesha keenayaayoo PhD baa lagu dooranaya. Faysalow, waxaa liya waxaad maqlaysaa ma jirto. Wuxuu keenay Maxamed Rashiid, Ilaahu naxariistee, PhD buu ahaa, waa run, nin aqoon-yahan uu ahaa, laakiin qabiilku ka soo jeeday yuu ahaa? Habar Carfaan buu ahaa. Habar Carfaanna waxay degaan waa xeeb jiraan, mama joogaan Booramaba, Dile ma joogaan, Hargeycawl ma joogaan, Qolujeed ma joogaan, Boon ma joogaan. Xaggay joogaan marka? Aakhiray joogaan dee, aakhiro. Ma fahanti? Iska daayo, waa kii ma garanaysaa berigaa isaguna xisbiyadii kalena waxay sameeyeen, waxay ka wada sharaxeen meesha Jibriil Yoonis iyo raggaasa la sharaxay. Dee xisbiyadii markaa sharaxay codad fiican bay heleen gobolka Boorame, gobolka Awdal, dhammaan degmooyinkiisoo dhan, degmooyinkoo dhan cod fiican bay ka heleen. Faysal waa ninka Maxamed Rashiid, Ilaahu naxariiste, dee ma garanaysaa qabiilkaan uu ka hadlaya. Maxamed Rashiid nin wanaagsan buu ahaa, maasha Allah, shaqiis aad u sharaf badan buu ahaa, laakiin dadkiisu reer Boorame ma yahayn. Dadka meesha waa inaad tiraahdaa dadka Boorame kaa codaynaya ma waxa ku codaynaya qof xeeb jooga? Xisbiga Cud muxuu ka hela? Waxba kama helinti, gacmo dhan baa loo tiriyey. Xataa iska daaye, Muraaqibkii baa ka codeeyey, muraaqibkii baa ka codeeyey. Markaa Faysal waa riwaayaddiisa isagaa yaqaanaa xisbigiisa meeshuu geynayay. Waay, war waxaan ku soo noqonayaa Samaroon. Miyaan ku dheeraaday maanta? Mataankii Cidagale waa reer Nuur Yunis miya? Haa, niyo mataankaas, mataankaa Cidagale annagu naga lumay, noo soo celiyay Samaroonay. Samaroonay, mataan Nuurka waa run, wey jirtaa arrintaasu. Reer Nuurku waxa weeye waa niman geesiyiina weyn ya, waa niman geesiyiina weeyaan. Samaroonta magaranaysaay waxay ugu geesisan reer Nuurka. Samaroon waxay ugu geesisan reer Nuur. Wallaahi reer Nuurka Muuse way qabanayaan. Kuwaas haddii Kudhaa Muuse waan qabanayna, waan qabanayna. Laakiin reerka aan waxba qabanayne ilaa yoomidiinna waalay ee habeen walba lahaa wax baan qabanaynaa waa Maxamed Case. Anigu Maxamed Caso maalin dambe idma rumaysanayo. Bes, maca salaama, maca salaama. Maxamed Case, Maxamed Case oo uu ka dhashay Saylici, Saylici baa ka dhashay, Saylici ayaa ka dhashay Maxamed Case. Wuxuu qabanayaana ma jirto. Saylicina waad arkaysaa maantana. Saylici inama yar yaroo wariyaala ayaa wax ka soo duuduubayay maanta isagoo meel fadhiya. Waa ninkaas wey. Laakiin waxaan u malaynayaa kan iminka ay keeneen Samaroon, Samaroon kan iminka ay soo xuleen, waxaan u malaynaya waa kii Muuse aakhire u diri lahaa baan u malaynaya. Kii Muuse dili lahaa iminkay keeneen waaba mid hamaana kani, ma garata? Laakiin odaygii hore ee Master Maqasle, adeerkeen Maqasle, shaqo fiican ma qaban. Waa nin waan soomanay, inaan ku dheeraado ma rabe. Maanta waan soomanay, maasha Allah. Way waxa weeye markaa niyow reer Nuurka, waxa weeye reer Nuurka isku qolaan nahay. Reer Nuurka waan taageersanahay. Waxa weeye xisbiyada oo dhan ha siiyaan reer Nuurka madaxweynaha. Jibriil Makaahiilkan anuu ma garanayo, Makaahiil meesha laga qaado, Makaahiilkan ma garanayo. Jibriil Yoonis baan aqaanay, intaan garanaya way dhaaftay. Reer Nuurka haddii waxood la siin waayo anigu waan dagaalamaya. Waa bal sugniyo, live baan ku jiraa. Alow, waxaa ka joogtaa? De waxaan joogaa halkan baan joogaa anigu, Republic baan joogaa. Xaggee tegaysaa ni u socotaa? Waay, ii kaale, ii kaale. Dee ninkii caruuskii baynu tegaynaa, caruuskii xalayta arooskaa Maxamed de ninka gabadha guursadayda Faransiiska, ma garat? Ya, waay, soo dhaqso. Waay, Makaahil kulma habri Jibriil Yoonis buu gadaal ka noqday miya? Marka waxa weeye waxaan u soo yaro noqonayaa war Samaroon iyagaa yaqaananiyo. Adigu arrintaas waan ka hadlay. Samaroon Muusena may qaban, Muusena beer bay u sameeyeen, beer buu ku quraacday baa la yidhi saaka. Xalitana wuxuu ku cesheeyey baa la yidhi eges kabaab. Samaroon oo dhan ba se u daba cararaysa ninkii Muuse ahaa, kursigaa looga kacay. Wallaahi billahi kursigaa looga kacay. Horta sawirkaa ma aragteen? Ya, ma beenti ba? Sug, sug, sug. Nin baa wuxuu leeyahay kursiga looma waa ninkii Muuse kursigaa looga kacay kursiga. Suga, suga, anaa idin tusay. Ninkan Muuse in annagaa soo qabanaa daba. Muuse waa soo qaban weydeen, soo ma? Maxaa tiri Kaltuunay? Niyo baryahan meel bay qarisay niyo, maxaad haysaa niyo? Warar badanna waan hayaa, warar badanna waan hayaa lagu qoslayo wallaahi. Alla maxaan balaayo hayaa, alla maxaan balaayo ogay, balaayo maxaan ogay. Waay, Jibriil Yonis ayaa muxuu yidhi? Laa ilaaha illa Allah. Maxaa tiri? Maxamedun rasuulullah. Jibriil Yonis baa gabadh siiyey. Ma Muusa gabadh la siiyey? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa kaas, waa kuwaa Samaroon. Samaroon ma maqlaysaan? Waxay yidhaahdeen waa kaa ninkii ugu weynaa ee Dulmidiid wuxuu yidhi Jibriil Yoonis baa gabadh Muuse siiyey. Ya, waa khalaas weyn, waa arrintu waa isku dhamaatay. Reer Nuurun baan meesha ka soo kaxaynaa annagu meeshan. Haddaad dee noqonaysaan Jibriil oo Bokor, haddaad noqoteen Samaroonay iyo reer Samatar haddaad noqoteen reer Nuura, kasoo guura, kasoo guura Samaroon, kasoo guura, kasoo guura oo kaalaya gobolka Hawd, kaalaya gobolka Hawd, kaalaya. Meeshan waxa weeye Muuse isagoo aynigaasa waxaa laleeyahay gabadh baa la siiyey. Ya, mar haddii ninkii Muuse Mar hadduu meesha Muuse baarqab ka noqday, ya dee baarqab buu idiin noqday Muuse baarqab. Ya xafiiskii baa uu fadhiya, wuxuu leeyahy dhulkii jaamacadda Camuud ku haraysnaay oo dhanna wuu soo baloodhaystay. Waxa weeye iminka ayuu beero ka dhiganaya beero. Ya Samaroonna saasaa laga qaaday meesha, Samaroonna saasaa meesha laga qaaday. Mar haddii beerihii Samaroonba mar haddii la qaatay meesha, reer Nuurow ilmaada reer iskaga soo guura, soo guura, soo guura niyow. Waxaa laydin dejinayaa Salaxley baa laydin dejinayaa, soo guura, reer ballaaran baa tihiin. Waay, bal waxaan eegayaa sawir baan eegayaa sawir. Yaa ninkii Muuse ayaa laandheere ku noqday, laandheere baarqab baabu noqday baarqab. Suga, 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 suga. Waxaan ku qoslay mataqaanaa? Eeg iminka maaragtay wiilkaa, maaragtay wiilkaa, ma arkaysaa wiilkaa iminka Muuse, wiilkaa Muuse iminka saa u eegaya waa Samaroon. Muuse wax kale u haystaaba. Wakaa Muuse, wakaas, wakaa Muuse, wakaa baarqabkii Muuse, wakaa, eega, eega Muuse baarqab, wakaa halkaasuu fadhiyaa. Kursiga ninkii lahaa waa ka kiciyey. Reer Boorame markay Muuse arkaan waa saas. Ma arkaysaan office the mayor, office of mayor? Ma arkaysaan? Waa officekii mayorku lahaa weyn. Haye, haye, maxaa kale Muuse qabatay? Suga, suga, waa tanaan anugu ku qoslay, tanaan ku qoslay.
Bridge-kaa u dhistay si ay isu gaaraan.
Haye Muuse.
Waana waajib ay lahayd.
Xaaji Muuse.
Hadduu guto waa lagu bogaadinayaa.
Waa gartay.
Suldaan Dacar iyo mujtamaca uu ka wakiil yahayna Aad iyo aad baan ugu dadaalay in wixii dhibaato ay
Cidi kama maqna wakaas. Ninkii saajina waa kaa garab taagan.
Waa ogahay cabashooyin badan baa qabta. Insha Allah waynu ka bixi, waa idila dadaalaynaa, waxba kala lihin. Dowladda hoose iyo wasaaradda saa iminkaba ay u ballan qaadeen inay kuwa kala dhisaan ayaanu isu faraynaa in dadaal badan badan laydiin qabto.
Samaroon mucaarad ma tiidin, aniga hana waalina, adeer, hana waalina. War mucaaradko isku tashada, isku tashada. Bal si iminka loo soo dhaweynaya, ya si loo soo dhaweeyey. Waxaan ku qoslay sawirkan. Samaroon baa wax dilaysa. Wuxuu soo qoray ma 34 mitir baa may maha biriishku 34 mitir maha walaal, maha biriishku 34 mitir maha. Hal ganacsadaa dhisa biriishka la leeyahay Samaroon baa loo dhisay ee suuqa loo geliyey. War magaalada laydhkii baa magaalada laydhkii la geliyey weyn, jinkii laydhka magaranaysaa gelinaya ee Boorame uu cadilay, lacag yar buu cadilay. Aniga sheekada ha igu sheekaynaniyo. Okay, iminka step one waxaan iminka markaa geli doonaa qolada Samaroon mucaarad maaha, inaga daaya. Marka waxaan horta ka hadlayaa reer Burco. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Burco magaalada ragga, magaalada geesiyadu ka soo baxaan, magaalada lagu seexdo, magaalada lagu seexdo waa Burco weeyaan. Marka waxa weeye reer Burcoy, qoladan Jigjigeer iyo meeshaa ka timaadaa markay idiin yimaadaan qoladaas hablaha markay idiin yimaadaan soo dhaweeya, soo dhaweeya, ya oo cayda ka daaya, cayda ka daaya. Waayo waxa weeye soo dhaweeya reer Hargeysa. Marka laga hadlayo nimankaa isjilcinaya ee jilicsantaa annagu ma nihin. Hargeysana in laga dhiga maaha meel dad noocaasa ka yimaadaan. Qofka dee noocaasana dee inaga soo qabta waaye. Marka barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa kaloon ka hadli doonaa arrinta Soomaaliya. Sax, reer Soomaaliya goorahan ba way sugayeen. Waxaa la doortay ra-iisul wasaare Habar Gidire. Ra-iisul wasaaraha Habar Gidire aan sheegay, aan hore usoo sheegay, waa nin aan Facebooka macaal aad u isticmaali garanayn. Page yar buu lahaa oo 6000 iyo wax saaran yihiin. Odaygu waxa weeye waa iska daruufaysan yahay. Ninka niyo wax la qabta, ninka qaabka madaxdu u hadasho u sheega. Mahdi Guuleedow, Raggan macaa Khayre laftiisu waa wuxuu ahaa nin runta marka laga hadlayo waa nin magaranaysa Khayre iska actor buu ahaa. Ninkan Habar Gidire muxuu ahaa? Badowga muxuu ahaa ee bilaa muraayadda, xataa muraayad ma haysto. War ninkan niyo Habar Gidirey, Habar Gidir niyo xilkii waxaa aad uguma wanaagsan niyo Habar Gidir mooryaan ee kaalay dagaal lanuun baa la dhahdaa, laakiin qaabka madaxda ha la baro siday u hadasho, madaxdu siday u labedsato ha la baro, madaxda la qaylba dheh, la qaylba iska laama laamee dheh. War ninkan adigu inagu soo hagaajiyay Habar Gidirey, Habar Gidir baan u gelaya iminkay. Idaacaddu localkii way ka wareegtay waay, SW da wareegtay, halkii SW da igala socda CBB waay. Cayaanka baraha bulshada sheegaysaan anuu ma garanayo, cayaan baad soo qoraysaan, anuu cayaan ma nihin. Marka waxa weeye adeer cayaan iyo waxaas ma nihin, anugu ma taxfidii wajaalaad noo haysta. Marka waxa weeye ninkan ra'iisul wasaaraha ah Rooble waa wiil maskiina weeyaan. Ha loo laygareeyo tigta, ha loo dalbo buluuga. Ninkan ra'iisul wasaare kolley muddo kooban haba dhowr biloodba ha ahaada hadduu doonay, ra'iisul wasaare yar macquula ka dhiga, gaadhiga iyo waxaas laga bedelo. Ya Habar Gidir miyaanay dad shidan lahayn niyo? Maxaa ku dhacay niyo? Reer ka dansan maxaa Mursada waa khatar wallah. Xasan Cali Khayre actor caadi u ahaa, ninka Obama iska dhigi jiray buu ahaa, ninka Obama iska dhigi jiray buu ahaa ninkaas. Actor caadi u ahaa, actor buu ahaa ninkaas. Filinun baan loo dhiibin maahaane waa soo mateli lahaa Hollywoodka, waa geli lahaa Khayre. Ya Khayre ninka khudbadaha Ingiriisida raba buu ahaa inuu Soomaali ka dhigo. Waxaan go'aansaday, waxaanu ogaanay, we decided buu af Soomaali ka dhigaya. Waxaan ogaanay, waxaan go'aansanay, ya markii aan arkay saan iyo saan ya. Laakiin kan iminka laga dhigay ra'iisul wasaaraha maba hadli karaba, wuu soo gelayaa, wax hadalku dudubinaya moogta. War hadalka jiijiidniyow, oo markaad laba erey odhanayso iskala jiid. Waddankan wuxuu u baahan yahay, waddankani waxa uu u baahan yahay isbeddel dhab ah. Gacan maca ma adeegsanayo, isma kala jiidayo, indhaha cirkaa ma geynayo. Walaalayaal, walaalayaal buu leeyahay. War adeer ma Raxanweyne kuguma sheegi karnay, maxaa taad ma sheekhaal baa tahay? Sheekhaal mee caadi si fiican bay u hadlaan, maasha Allah. Mee culumada culum wadaad baa tahay walaal. Meesha siyaasadda iska soo hagaajinayo ya. Oo markaad hadlayso dee hadalkaagu ha lahaado, ma garanaysaay, hadal kulul ha noqdo. Ra'iisul wasaaraha maanta hadlaya haddii la dhahdo maxaa waad nin sheekaynayaaba tee, wuu sheekaynaya ninkan be markuu hadlaya ya nin sheekaynaya wey ninkani. Habar Gidir, Habar Gidir masan ahaan jiray Caydiid horta masan ma Caydiid khatar buu ahaan jiray, si fiican buu hadli jiray Caydiid. Ya ninkan waa ciyaal Nairobi niyo, ciyaal Nairobina af Soomaaliga ma yaqaanaan. Ninka markaa Hargeysaha lanagu keeno luqaddaan baraynaa Soomaaliga, luqadda Soomaaligu kooros bay u baahantay, bay kaaga baahantay. Maaha waan iska hadlaya maaha. Hadalka waa inaad awowgaa ka soo ammaanaysataay ood taariikha keentaayo. Iminka Mahdi Guuleed markuu hadlayo maaragtay, Mahdi Guuleed mar gabayuu keenaa, suugaantii buu saa u sii daaya, suugaantii buu hayaa. Waa nin afmaala, suugaantii buu hayaa, taariikha dhacay buu hayaa, wax badan buu ka sheekeeya mogta. Wuu hadli karaa, khudbad wuxuu jeedin karaa 2 saacadood qaadanaysa. Wallahi ra'iisul wasaaraha iminka haddii la baarlamaanka ka hadal uma malaynayo. War ninka waraaq eegaya ka hor, acuudu billaahi min ashaytaan, ninka waraaq wax ka eegay ma af Soomaali baa waraaq laga akhriya? Dadkan horta lifeka soo gala maca qaar baa waraaq. War meesha waa lagu baay, war haa kusii jiri kara maa lifekan. Waxa weeye Mahdiyow, ninkan gabayada bar oo suugaanta bar, oo suugaantii barde, kii Dheeg iyo kii Hadraawi iyo Durcadbeed iyo ya maansooyinka Hadraawi ninka barde. Ya waxa weeye kolba waa inaad maansan yar iska soo qabsataa moogta. Abwaan hebel baa saa yidhi. Ya af Soomaaliga dadka ma yaqaanaan niyo. Ninku waa inuu suugaan. War meeshan xidhana soo gala waxay hayaay hayay dooliga. War meel xidhan ma soo galayso, halkaasaan ka baxaniyo sugniyo meeshan aan soo galay. Marka waxa weeye in Waxa weeye ninkan ahaa baryahan Cabdisaaq Warfuul, aad baa inaan ku salaamaya. Cabdisaaq iyo waran Cabdisaaq Warfuul, halkan baryahan maan soo gelin adar, waan yara maqnaa iminka malaa muddo bil aanan dee lifeka laygu arag. Marka waxaan leeyahay hadalka niyo ragga ka barta, hadalka yaqaana niyo ya ma garateen? Ragga hadalka iibiya, hadalka adeer ka soo barta. Nimankan Hargeysaa la keena niyo, war Mahdiyo ninka wax bar, Soomaaliga baraniyo. Dadkan Soomaaliga ma garanayan sugaan macal. Waxaan malaynayaa gabayaba ma dhegeystaan mar malanaya sugaantii hore dhegeysta. Maaha wallahi ra'iisul wasaaruhu waa jilicsan yahay niyo, naga daaya wax khayraaba dhaamo khayra isagu filin kaluu soo matelayaa, waxbuu isu eekeysiinaya Khayre oo isagu dee ma garanaysaay gabayana ma isticmaalo Khayre. Xataa markuu islaa gabay isticmaalo wuxuu iska odhanayaa badaxaawey ma nabad baa iyo waxaasuu odhanaya mogta. At least wuu yaro xariiftamaya mogta. Khayre xariiftan buu wadi. Ninka reer magaalka maxaa lagu gartaa? Heblaayey ma nabadda iyo waxaasuu iska odhanaya, waxaa la moodaya markaa gabay bay dadkooda moodayaan haday doonaan. Yaa Baydhabo ma nabad baa, reer Baydhabo gabay ayay intaa moodayaan. Waa suugayahan bay ku leeyihin, waa suugayahan, suugaanyahan, suugaanyahan isnacay weeyaan bay ku leeyihin. Anyway, ra'iisul wasaarahaasna intaas waynu yaro kolley waxbaanu sheegnay, xun baan u sheegaynay. Farmaajo isagoo hadalka uu yaqaanaa. Farmaajo hadalkiisu waxa weeye waa hadal iska kooban weeyaan badanaa. Hadalkana waa yaqaanaa Farmaajo, ma garateen? Dee intaan ka garanayo suugaan ma soo daliishadaa horta Farmaajo markuu hadlayo? Ninka hadal yaqaan waxa inuu yahay waxaad ku garanaysaa suugaanta iyo hadalka sidoo kaleba u dhigayo iyo hadalka inuu sida roobka sii deynayo iyo qofka hadalkiisu waa inaanu dee magaran sida roobka waa inuu sii daaya. Almacna waxaan ka wadaa hadalka maaha inuu soo xasuusto kolba, inuu waraaq kugu qornaado maaha. Qof Soomaaliya oo waraaq ka akhriyaya wax waa ceeb weeyaan. Hadalka sida roobka u sii daa, sida mawjadaha isu daba dhig, dadka soo jeeda sii jeedi, qaar sii jeeda soo jeedi, runta been u beddel, beenta run u beddel, sida magaranaysaa mawlidoo kale, ma garatay? Sida mawlidoo kale waaye. Marka waxa weeye af Soomaaliga ciddii u baahan Hargeysa ha timaado. Soomaaliga raggii dhigi jiray baa dhigi doona, saas weyn. Intaa mayla fahanteen? Anigu Soomaaligan ka hadlayaa maaha Soomaali waaweyn baa la rabaa, Soomaali waaweyn oo vocabulary ay ku jiraan. Ya salaam, waxaan shacabka Soomaaliyeed u dirayaa marka iminka anigu markaan murashaxa noqdo, murashaxa markaan iminka noqdo insha Allah, Farmaajaan ku xigaa, ma garatay? Stickerkaygana waan soo samaysanayaa, Farmaajaan ku xigaa. Lacagna aniga ayaan lay ururinin, caadi murashax baan ahay, madaxweynaha u tartamaya insha Allah 21-ka. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa saaka salaam baahsan oo fidsan oo qorshaysan, salaan ka timid kashka iyo laabta ummadda Soomaaliyeed. Qaabkaasaan u hadlaya mogti sacabka dhaca waa la yaabay wallahi. Waxaa leeyahay ninkani hayaay salaantoo quran ku raagayaa aan haysanayaa, badh baan haysanaya, salaantoo qura ayaan badh haysanaya. Salaan ka waaweyn buuraha, salaan ka waaweyn buuraha Hindiya, ya salaan ka macaan biyaha webiyada, salaan laysu diro tawga qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta iyo karaamada iyo majaalka badan. Hey ha sticker maye madaxweynaan ahay, waxaan u sharaxanahay madaxweynaha. Iminka dad baa iga daba koobiyeyn doona, koobiga iga daaya. Madaxweynaha waxaan ahay 21-ka u tartamaya beelaha Direed baan ahay. Markii anigu aan arkay wax badan qiimeeyey, dad badan oo raba inay lacag urursadaan, waxaan diyaar u ahay inaan anigu lacagna dadka ka urursan. Murashax baan u soo istaagayaa, waxaanan matelayaa shacabkayga. Waxaana sharaf ii ah inaan magaranaysaayey anigoo matelaya gobollada waqooyi aan booskaas magaranaysaa soo doonto. Nin dhalinyarana ah, fahansan caqabadaha dhalinyarada haysta, Tahriibka iyo dhibaatada wax badan aan ka saari doono. Waxaan rajaynayaa in booskaas uu yahay xilligii aan imid xilligii loo baahnaa, aniga oo runtii ka shaqayn doona horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka iyo dhammaan horumarka dalka. Waxaan dhisi doonaa dhaaman badan. Waxaan samayn doonaa, aan xoogga saari doonaa beeraha iyo dalagga Soomaaliya caanka ku tahay. Waxaan ka dhigi doonaa Soomaaliya meel loo soo tahriibo oo sida Yurub caydh qorta. Waxa weeye waa ajandayaasha aan magaranaysa ay rabo inaan waxyaabahan rabo inaan qabto. Buuggiina waan qorayaa ajandayaashan rabo inaan Soomaaliya ka qabto. Soomaaliya wax raba, waxyaabaha rabo inaan ka qabto waxay noqonayaan waxyaaba cadcad oo la taaban karo oon ku horumarinayo Soomaaliya. Waxaan runtii Soomaaliya aan ka saari doonaa dhammaan waddamada shisheeye ee qaata macdanaha iyo kalluunka Soomaaliya. Waxaan Soomaaliya ku soo celin doonaa, I will make Somalia great again. Mar labaad baan Soomaaliya Soomaaliyadii la yaqaanay ka dhigi doonaa. Walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed oo dhan, waxaan u taaganahay murashaxa madaxweynaha, candidate I'm at front 2021-ka. Waxaan rajaynayaa in aad i siisaan codka, codkiina i siisaan, maasha Allah. Waxaana wax badan ka qaban doonaa, waxaan hoos u dhigi doonaa unemployment rate-ka. Anigu waxaan xoogga saarayaa sidii dhallinyaradu shaqo ku heli lahayd. Waa kow. Anigu waxaanay madaxweyne dhallinyaro ah, dhallinyaradoo qura ma shaqaynayaaba iyo dumarka. Odayaasha naga shaqaystay oo dhanna meel bay naga fadhiisanayeen. Ya odayaasha naga shaqaystay oo dhanna. Bal iminka eeg waddankan dowladdiisii hoose se u shaqaynaysa, ma arkaysaa? Dooggii dhaadheeraaday baa la jarjaraya. Bal eega, waa kuwaas iyaga. Eeg meelahan lagu raaxaysto. Waxaan dhisi doonaa jaardiinno noocan oo kalea baan Soomaaliya ka dhisi doonaa oo dadka shacabkii ku raaxaystaan oon lacag laga qaadayn. Beerta nabadoo kale loo baahno lacag laga qaadayo, meelo bilaash oo dadku ku nastaan. Eeg iminka meeshan waxaan maraya waa dowladdii hoose waddanka. Bal biyahaasaan idin geynaya, suga. Ballam inan wiilashii baan usii socdaa oo da wax yar baan. Bal waxaan walaalayaal idin tusayaa waddanka quruxdiisa. Dowladda hoosaa ka shaqaysa. Bal injineer Yuriso, Ilaahay naxariista, injineerku waxba badan buu qabtay. Cumar Finish muxuu qabtaa iminka? Cumar Finish waad iska qaylaysaa. Meeshana qabiil baa lagu keenay, abgaalnimaa lagu keenay. Ummadda Ilaahay ha kaa qabto. Cumar Finish waxaanoo kalea la rabaa inaad samayso. Jaardiiniskan inaad samaysaa la rabaa, shacabku ay meel walba ku nastaan oy niyadda ku dejistaan. Abgaal baanay unbaad leedihin, abgaal baanay. War nin maayarka waa in lagu keenaa niyow, nin aqoonteedii le waa in la keenaa. Qabiilkana ayna iska dayno. Ya insha Allah markaan madaxweyne noqdo waxaasoo dhan ma jiri doonaan. Anigu horena siyaasi baan u ahaa oo diblomaasi baan ahaa, xisbiyaan ka soo shaqeeyey, siyaasadda si fiican baan u garan karaa, waana fahmi karaa. Dhallinyaradana waxaan ka saaraya shaqala'aanta, waana ogey maogti arrintaas waan soo taabtay. Waraysi ma la yeeshaa bal dowladda hoose maanta? Waraysi ma la yeeshaa? Eeg meeshan dhan, adigu eeg, bal adigu eeg meeshan quruxdeeda eega. Ka Soomaaliya jooga ee iminka maayarkii muxuu qabanaya? Wuxuu u haystaaba maayarku inuu dadka isagu madaxweyne u yahay, ma soo dhex gelayo, beeraha ma hagaajinayo, guri buu iskaga jiraa. Markuu meel ordayna 10 gaari baa ordaya. Wallaahi magaalada maaragtay waddankan iminka Baariis gabadhba maayarkaa ma garatay, gabadha maayarka kay meelahaasi ka adeegataa. Cumar Finishna lama arkayba, gaari cad buu ku socdaa, 10 ciidana daba ordaya. Cumar Finish lama arkayo inuu shaqaaleeyayo, isma moodayba dee. Waayo dadka waxa Soomaalida waxaa dee madaxda iyaga ka dhiga dictator. Soomaalidu ninka madaxda inuu dictator noqdo Soomaaliga ayaa ogolba oo macaanaynaya, ah hebel oo madaxdii oo war waxaan haddaba yaacin adeer. Maayarkii dhammaaye Baariis baa adeer geedka hoostiisa iska fadhido oo ka shaqaynaysa sida ay quruxda waddanka magaalada u hagaajin lahayd. Eeg, ma arkaysaan beertan?
Beertan ilaa mala waa ilaa waxa weeye waa ilaa 10 kilomitir isku wareega weyn beertan. Waana wada noocaas, waana wada noocaas. Meeshan waa meesha aad sodhanaysa waa igu food xuntay. Wallaahi xagga haddaan idgeeya xagga quruxda iyo qaabka loo sameeyey waad yaabaysaa. Wakaas dhalinyaradii saasay u shaqaynaysaa. Dhallinyaradeena Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay saa u shaqeeyaan. Ya iga daayaniyo Muuse. Hargeysana maayar waxaa ka mid la yidhaahdo Solteco oo calooshiisu jawaan tahay, jawaan qaad u cunaa ninka la yidhahdo Solteco. Solteco shaqadiisa ma yaqaano. Xilligaas saacaddaa uu fadhiya, fadhi buu igu daawanaya, isagoo fadhiyo qaylayu daawanaya. Uu leeyahay, ninkaas muxuu ka hadlayaa? Muxuu ka hadlayaa? Miyay tahay arrintu? Dadka looma shaqaynayo, wallahi waa been weyn. Dadka adeer looma shaqaynayo, cid u shaqaynaysaa ma jirto. Mashaakil xun baa ka jira meesha, annagii nala yaabiin. Maayirka waxaa laga rabaa inuu magaalada nadiifiya laga rabaa, ma aha inuu meel noo sexdo. Maaha shaqaale. Shaqaale maxaa lagaga dhigay? Serfen baati madaxweynuhu nin walba ismoodaya, agaasime walba. Ninka agaasimihii qaabka u dhaqmo waa taqaanaa Soomaaliya. Agaasimuhu wuxuu isu haystaa madaxweyne, in la ilaaliyuu rabaaba, in la buunbuuniyuu rabaa. Waxaasoo midhan baa niyow Soomaali kula sheeganayniyo. Wallaahi waa dullinow. Meeshan waa maxkamadda, meeshan waa maxkamad weyn, waa maxkamad aad u sarreysa weyn meesha. Ma arkaysa? Wiil Soomaaliya ka shaqeeya maxkamaddan, maxkamadda wiil Soomaaliya ka shaqeeya ee Solteeka Calol Weyne, Solteeka Calol Weyne. Warniyo qofka inaga daaya, waanu ku dambaabaynaaba kaas. Solteco saacaddaa Ilaahay oo haddaan been sheegayo, saacaddaa ama wuu qaadirisay wuu hurdaa ama xafiiskii buu yaro joogaayo wuxuu rabaa xafiiskii buu joogaa. Mee xafiiskii lama joogo xilligan, waa laga baxay. 4 saacadood, 3 saacadood, 2 saacadood ma fadhiyi kara xafiiska. Iminka wuxuu fadhiyaa, Ilaahu yaa ogaada, guri qol janno oo guri gol janno ah oo dumar leeyin buu ku qaylaya. Uu ka warramayaa baloodhayo iyo waxyaabo loo kala iyo maayar baan ahaye magaranaysaa iga daba qaylqayliya iyo waxaas wey. Waayahay, waar meeshii baan soo gaadhay. Markaa niyow waan idin wada salaamayaa. Aad baan waxaan u malaynayaa inaan xoogay dee aan waqti wada qaadanay. Dhammaantiin asxaabteyda meeshan ku jirta waan idin salaamayaa. Kolley qodobadaasa maanta u soo galay, waa mahadsantihiin. Kolley waqti waan isla qaadanay. Solteeka waa nin hurdo weyn, nin hurdo weyn. Hadhow markuu qaylo qaylo qaylana uu seexanaya. Wax qorshayaalo uu leeyahay, qorshayaasha ugu badan uu qabto waa waddo yar oo intuu wax yar marmariyo, roobku markuu daana uu qaato. Weliba waddadana 10,000 oo jeer isku soo sawiray, ma garta. Meeshan waddada mar hal la sameeyo laguma noqdo. Meeshan waddamadan Yurubta hal waddo mar haddii la sameeyo laguma noqdo, mar dambe laguma noqdo, ma dhaqdhaqaaqdo. Ya imika waddadaa meesha aan marayo ayuu isagu sameeyaa. Tanoo kale ma samayn kara maca tanoo kale, wallahi lama samayn kara. Imika waddadaan marayo ma arkaysaa? Ma mar markaasuu dhigaa? Ma dhiga dee. Xoolihii ummaddana wuu qaatay. Hadhowna wuxuu leeyahay laysoo ammaano. Qaar baaba u dagaalamaya, maayirkaad waxa ka sheegtay, maayirka, maayirka habartaa maayirkeedii dhakaa ka cun. Dadkaasaan iyo dadkaasaa jooga meesha qabiil wax ku difaacaya. Maayaradii dhammaydee Baariis baa adeer meeshaas ka fadhida. Waxaad arkayseen islaanta la dhahdo Angela Merkel, islaanta la dhahdo maaragtay, ra'iisul wasaaraha waddanka ka Jarmalka, iyadoo dukaan ka adeeganaysa ad arkaysaa. Madaxdooda waa la arkaa, qof yacni isla weyn ma jiro. Wallahi way adeegataa, wallahi iyadoo meelaha adeeganayso salad sidaad arkaysaa Jarmalka, Berlin iyo Frankfurt iyo meelahaas waaweyn.
Iyadoo iska adeeganayso oo caadi iskaga socoto oo qof caadi aad arkaysa. Meeshan Soomaaliya marka qof agaasimo laga dhigo suu dhaqmay aad arkaysa. Sidii Khayro odhanaya askarta, naga aamus, aamus. Khayraba yaro kibraani waa Khayre. Kibirka bal adugu madaxdeena adugu eeg, bal waxaa madaxda sheegta si uu kibraan adugu eeg. Naga aamus buu ku yidhi askarigii. Askarigii yaraa miskiin ka hadlayey, naga aamus buu ku yidhi. Khayre laftiisu kibir buu sameeyey, kibirkana Ilaahay ma jecla, ma garata. Marka waxa weeye walaalayaal, si walba waxa idinku sheegay. Markaas intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dee maalin wanaagsan, barnaamijkana sii shargareeya, halkanna igala socda haddii la dhahdo. Dhammaantiinna waad salaamaya dhammaantiinna, ma garata. Bye bye.